Meesha gabdhaha u badan, gabdha waa isdareemaynaahe. Haddii laguu yimaado, yani maaragtay, gabar waxaa la dhahaa kulankoodiisa kowa kala baxdaa, ma la dhihino? War 1000 xisbi aad iimaa doonta, kaa rabtaan kala baxa. 1000 xisbi adigay kuu taallaa, kunay koodisaa koway kala baxdaa la yidhi. Xisbigii aad u aragtaan dantiina doorta, shaksiga aad u aragtaan dantiina doorta. Qofka aad is arki kartaan waxbuu ka bedeli karaa deegaankan sida uu yahay, waa hormarin karaane, doorta. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Ilaah baa mahadda iskale, mahadoo dhamme Ilaah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaan maanta u mahad celinaynaa dadka degmadan Yaaqshiid ee go'aansaday maanta iyo maalmahan oo dhanba go'aansanaa inay meel ku qoraan mustaqbalkooda sida uu noqon doono, u soo baxay inay u hiiliyaan ubadkooda, inay u hiiliyaan caasimadooda, inay u hiiliyaan degmadooda, inay u hiiliyaan Soomaaliya guud ahaan. Meelo badanna waan ka sheegay, saakana waan arkay sida degmada Yaaqshiid qaadashada kaararka codbixintu ay uga socoto. Waxaanan uga mahad celinayaa maamulka degmada Yaaqshiid, min guddoomiye ilaa xogeeye ilaa iyo ku-xigeen ilaa iyo waax ilaa iyo faral, mas-uul walbaba meesha uu ka taagan yahaan uga mahad celinayaa. Maxaa yeele waxay u muuqataa in wacyigelintu ay u gaartay dad yowga degan meeshan si aan kala go' lahaynna ay maar walba u helaayeen wacyigelintaas. Maanta waxa loo socdaahay ma aha wax aniga keligay anfacaya, ma aha wax madaxda qaranka anfacaya, ma aha wax odayaal anfacaya, ma aha, waa wax Soomaali oo idil anfacaya, wax Soomaali oo dhan anfacaya. Waxa aad maanta samaysaan ayaana noqonaya waxa mustaqbalka idin hor ooli doono. Haddii ay tahay maanta markii ugu horrayso doorasho aad samaysaan, waan ognahay gaabis badan baa jiri kara, qaladad badan baa jiri kara, laakiin waxay tahay in qaladka laga barto, wax cashar laga barto. Maanta markii aan saa yeelno oo waxa naga qaldamayna, 4 sano kadib haddane way sii saxmi doonaan. Waad og tahay canuga markaad dugsi geysid oo aad alif u bilaawdo iyo markuu baqaro dhammeeyo isku hingaad maaha, isku akhrisna ma aha. Wax walba marka ay bilaabanayaan gaabis badan wuu jirayaa, walow aan aaminsanahay wacyigelin badan iyo tababaro badan inay qabaan dadka wada howlahan doorashada ah oo qofii codka ah, tiirka koowaadna ay ka dhigatay marka laga soo taga amniga xukuumadda dan qaran ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa markaa inaan idinkugu bishaareeyo, mar haddii aad bannaan ku soo baxdaan, beri waxaa jirtaan bannaanka la iskuu soo bixi karin, soo maa? Maalmo dhow horteed in Yaaqshiid saan la iskugu soo baxaahay siday ahaan jirtay? Yaaqshiid interlogan ma saarnaan jiray? Aniga Yaaqshiid markii igu dambaysay interlog ma lahayn. Maanta markaan soo leexdana dariiq walbaba waxaa ka leexanaya interlog. Interlogga inaad ka gudubtaana laamiyaa ka dhigataana loo baahan yahay. Ciddii laamiga idinkaga dhigi lahayd idinkay isku dhex jirtaa. Waxay ku xidhan tahay codkiinna, waxay ku xidhan tahay kaarka aad qaadateen, waxay ku xidhan tahay ciddaa u codayseen. Haddii aad u codaysaan dadka aad rabtaan maanta, berri waad kula xisaabtami kartaan, min madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo waad kula xisaabtami kartaan. Waxaad dhihi kartaan saan kuu doorannay noogumaadan adeegin, been baad noo sheegtay, waxaan kaa filayn naguma soo celinin. Laakiin maanta haddii aad ka seexataan, ogaada Soomaali mar walbaba xukuumad waa yeelanaysaa. Waxay noqon doontaa marka mid adigu aadan la xisaabtami karin. Qof aad la xisaabtami karta iyo qof aadan la xisaabtami karin, qofkee wax u dhiibanaysaa? Aa ismaqala Rayaaqshid, qof aad la xisaabtami karto oo ku og inaad adigu wax ka dhigta Ilaah weynaa ka sokow, iyo qof ku og inuu isagu jeebkiisa wax ku noqday, keebaa horta idii wacan? Midkaad la xisaabtami kartaan. Go'aanka gacantiinnu ku jiraa, idinkay idiin taallaa inaad go'aansataan. Annaguna allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiinay. Cid gaara doorta idma lihin, cid gaara. Dalka waa dhisaynaa, waa daafacaynaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa nidaamka asxaabta badan, xisbiyadii isdiiwaan geliyo oo idil way joogaan degmada, waa idin kala shukaansanayaan, way idin kala xodxodanayaan. Hadda waxaan rabnaa qofkii adiga ku shukaansada waa gaarkaad, qofkaasaad u codaynaysaa, yaysan dhicin. Marka meesha gabdhaha u badan, gabdha waa isdareemaynaahe. Haddii laguu yimaado, yani maaragtay, gabar waxaa la dhahaa kulankoodiisa kowa kala baxdaa, ma la dhihino?
War 1000 xisbi aad iimaa doonta, kaa rabtaan kala baxa. 1000 xisbi adigay kuu taallaa, kunay koodisaa kooway kala baxdaa la yidhi. Xisbigii aad u aragtaan dantiina doorta, shaksiga aad u aragtaan dantiina doorta. Qofka aad is arki kartaan waxbuu ka bedeli karaa deegaankan sida uu yahay, waa hormarin karaane, doorta. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Meelaha soo marnay iyo meelo badan oo kalena waa maraynaa, cid walbana waa u sheegaynaa. Hadda berri qiyaamo Ilaahay waa ogyahay inaan idiin imaanay oo ciddaad doontaan doorta idin iri. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.